Horseed amba xulka qaranka Soomaaliyeed aan u ciyaarin aniga walaalkii Xasan Cafiif.
Qadkii telefoonka aad nagala soo xiriirtay. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu noo markii aan Burundi joogno aan ciyaarta finalka usoo baxnay, madaxweynuhu waa qadka telefoonka ayuu nagala soo xiriiray. Aad iyo aadaan uga mahad celinay kulle, asagona waa la socdaa. Taasuna waxay noo noqotay dhiirigelin runtii aad iyo aad u weyn oo aanaan filayn. Madaxweyne, mar kale adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhallinyaradaas yarka ee da'doodu ka hoosey 17 jir, waddanka Burundi oo aad u qaboobay, cunnadii oo aanaan aad ula qabsan, cimiladii oo aad noogu adkeed, waxay u bareereen inay calankooda difaacaan. Sida aad la socoto madaxweyne, cayaartii finalka markii nalka badiyey dhallinyaradu waa ooyeen. Waxay la ooyaayeenna ma ahayn in laga badiyo kaliya maan, kheyro wadaniyadeed oo haysatay ayay ahayd.
Bacdama odayaal isboorti hore inaan nahay oo maalin maalmaha ka midaba da'doodii baanu hayn, maanta iyagii baan la joognaa, waana ku faraxsanay inaan u nimaadno oo weliba aan kala qayb galno ciyaarihii ay joogeen maalintii kama dambaysa ahayd. Waxaana leeyahay dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Runtii mudane madaxweyne, nimadan yareed aad aragtid aan soo arkay aniga iyagoo ciyaari maalintii finalka ahayd, waa dad mustaqbal leh haddii gacanta lagu hayo oo lasii barbaariyo. Waxaan u malaynayaa inay sannadaha soo socota inay noqon doonaan xul qaran oo weyn oo waddanka aan degannahay. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u nasiib badan tihiin, runtii nasiib fiican baad leedihiin. Sababtu waxay tahay dowladdii oo dhan baa idiin hoggaansan oo diyaar idiin ah. Madaxweyne sportsaa haysataan.
Hawshii aad qabateen iyo meesha kaalintaad ka gasheen waa waxay Soomaaliya runtii.
Hala dhalo caddeeyo marka dhalinyarada.
Waxaan idiin sheegaya taariikhdaa gasheen. Waxaad tihiin xulka qaranka. Annaga waxay nala tahay waad guulaysteen. Intaas oo dal yaad ka soo guulaysateen, idinkoo dalkiina burbursan yahay, idinkoo dalkiina uu xaaladdan adag ku jiro, dowladdiinu iska daciif tahay oo aysan tabar badan lahayn oo hadda ay soo kabanayso, yaa waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarraysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladdiinna maalin maalin yaan ula soconaynaa, ee tababarkiinna iyo cayaartiinna iyo noloshiinna iyo waxbarashadiinna iyo kulli waa la soconaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, bacdamaa aad astaan qaran tihiin. 3da bilood soo socota waxaan isku diyaarinaynaa Augosto cayaaraha ee 17, 17 sano wax ka yar ee Africa yaa isku diyaarinaysaan 3da bilood soo socota. Naftigeena waxaa nalaga rabaa dadaal aad iyo aad u weyn in la galo oo aan laisdhigan oo Africa aan ka soo qaadno oo la yidhahdo Soomaaliya waa soo noolaatay.